Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa maanta gobolka Gabiley kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo xogayaha caasimadda Stockholm ee wadanka Sweden oo baryahanba ku sugnaa Somaliland. Sidoo kale wafdiga ayaa waxaa wehelinayay maayarka caasimadda Somaliland Cabdiraxmaan Soltelco, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden Sakariya Xasan Wacays iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dalka Sweden. Maayarka magaalada Gabiley ayaa wafdigan kaga hortegay xuduudda u dhaxaysa labada gobol ee Gabiley iyo Maroodijeex, isagoo kusoo dhaweeyey gobolka.
Raxiim, kolley waxaanu ku soo dhaweynaynaa Caabudla oo ka tirsan gobolka Gabiley, wafdi ballaadhan, maayarka maayarada dalka Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, gudoomiyaha jaaliyadda yani Sweden Sakariya Xasan Wacays iyo delegation sare xogayaha dowladda hoose maaragtay Stockholm waddanka Sweden oo runtii si fiican noo soo dhaweeyey. Aniga iyo gudoomiyaha jaamacadda, agaasimayaasha waxaa dowladda hoose, dhammaantii mudan maayar waxaan ku soo dhaweynaa adiga iyo wafdiga iyo Sakariya Xasan Wacays oo wafdigan hogaaminayaba gacmo furan gobolka Gabiley ku soo dhawaada.
Intaa kadib maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan uu hogaaminayo xogayaha caasimadda Stockholm ee wadanka Sweden. Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ugu horeyntii warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ballaaran wafdiga ka siiyey qaabka iyo hanaanka ay shacabka Gabiley ugu shaqeeyaan si loo dhammaystiro adeegyada dhaqan-dhaqaale ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley.
Oo maaragtay halkan wafdigan qiimaha leh ee ka socda dalka Sweden oo dad aynu derisna, waxaan ujeedaa aynu walaalanahay, saaxiibtinimo dheer inaga dhexayso. Mas-uuliyiinta halkaas uu ka mid yahay xogeyaha dowladda hoose ee Stockholm, maayarka caasimadda dalka isla markaana ah maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha jaaliyadda Sweden reer Somaliland iyo dhammaantiinba waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada degmada Gabiley, kusoo dhawaada. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayna. Waqti kooban baynu haysanaa, saddex goobood baynu soo mari doonaa, jaamacadda iyo saldhigga iyo halkan xarunteena. Gobolka Gabiley wuxuu caan ku yahay ama uu yahayba hooyada wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida loogadayada ka muuqata xildhibaanada golaha deegaanka, loogadooda waxa weeye waa wax soo saarka waddanka. Marka intaynaan hadalka geli karin, waxaan idin tusi doonaa projectorkaas oo ka sheekeynaya Gabiley iyo muxuu ahaa horumarka ay hiigsanayso, waxay u baahan tahay. Agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose si uu inoogu maaragtay fududeeyo aan kusoo dhaweeyo.
Ah, Mr. Mayor.
Iska caadisan. Bas.
Kampanj för städ.
Håll Gabiley ren.
Gabiley, ja precis.
Sida qashinka loo Qashinka iyo sidaan ula tacaalino wey.
Keep Gabiley clean. Den här
Waa bridgekan isku xidhaya magaalada qaybaheeda kala duwan.
Det här är en bro Kopplar ihop två olika stadsdelar.
Qalax.
Och de har
Ha u dhamaaday oo ka hadda waa kaa dhamaaday wey.
Invigt.
Ha u dhamaaday.
En lång bro.
Markii la sameynayna halkaas
Det här är
dhismaha
sjukhusbyggnaden.
Dhakhtarka dhimirka ama waalida oo aanu dhisnay wey markii la bilaabayay oo dowladda hoose 10 beersana bixisay, haddana gabagabo ku dhowo maaragtay dhowaan xadhig laga jari doono haddii la
Den är nästan klar.
Dadka waa qorshaha waxa weeye waa degmada, waa xafiiska qorshaha dowladda hoose
Det här är
xidhiidhiya dhammaan.
Kontoret. Ja, det som
Waa shaqaalaha tababarka aanu siinay agaasimayaasha waxaha dowladda hoose iyo capacity buildingka iyo in awooddooda xirfeed kor loo qaado. Qorshihii horumarinta degmada wey markii laga tashanayay. Waa guest house-ka, waa guryaha martida markii aanu dhisaynay ee intaanu dhismuhu dhammaanin.
Okej, det här är gästhus eller
Marka madaxweynaha dalku xadhig ka jaraya.
Folkets hus de har byggt.
Waa guest house-ka, waa guriga martida loo yaqaano wey. Markii uu qabay intii aanan dhammaynin gudihiisa ee dhismuhu socday maarka iyada magaalada oo dunsanayd halka dadka lagala hadlo wacyigelinta yaxaas oo aanu dib u dhisnay wey.
Det här är
Markii aanu dhisnay aanu koobka markii aanu soo qaadnay
Ah, okej. Gabiley hoppade sig.
Ayaanu dhisnay garoonkan maaragta.
Ja, Gabiley vann.
Waxbarashada, waa iskuullada waxbarashada hoose dhexeanu dhisnay wey iyaga laftooda oo la 20 iskuul gaadhay. Sidaasaan u dhisnay markii dambe iskuulladaas. Kormeeradaan ku tagnay wey markaa gaadiidka ayaa meesha tagay. Saasay ahayd markii hore. Waa suuqii sarimadda ama marketkii la odhan jiray maaragta khudradda iyo hilibka lagu iibin jiray oo aanu dib u dhisnay isagana. Suuqaas oo markii hore dunsanaa iyo isagoo gabagaba noqon doona insha Allah mar
Fanns inte, det var bara öppet.
Marka hadda halkan waa finalkii suuqa oo markii la gabagabeynayay wey. Waa dumintii suuqa markii aanu Kharaabadda waxaa la duminayay.
Ja, nu är det de där de
Dhagax dhigii wey suuqaas wadooyinka soo maaha? Ha, waa wado, waa intii aan waa wadooyinkii iyaguna bilaabi doona intii maaragtay.
Vägbyggena, de
Waddadaas waa markii ciidda la dhigayay, markaasina waa markii la habeenayay iyo iyadoo laamayo maaragtay la saaray.
ja. Mm. Mm.
Mashaariic kale wadooyin oo dhagax dhigan iyagana oo ay bulshadu ka qayb qaadanayaan inay qaybo ka mid a waddooyinka ku darsadaan.
Ja, ja, precis. Mm.
Hoppsan.
Waddadii markii qaabkaan u samaynay anagu markii hore waa sidaas.
Ja, De gjorde.
Waa wacyigelintii dadka oo laga wacyigelin inay waddada ilaaliyaan oo biyaha iyo waxa laga ilaaliyo.
Mm.
Meheradood iyo inta guri ee cashuur naga soo geli karto oo system baa jira UN Habitat naga caawisay oo GIS-ka tirinta guryaha oo waxaasoo kale. Muxuu ahaa dhinacyo fara badan oo adeeg bixinta ah aad bay iminka noogu sahlan tahay, sidii hore maaha, laakiin mar walba caqabado badan baana hortaagan. Sida iminka qalabkii wadooyinka lagu sameynayey mar baan kiraysanaa, lacag badan baa nagaga baxda. Haddii aanu heli lahayn qalabka cagafyada iyo noocyada kala duwan ee wadooyinka lagu sameeyo, gobolka iyagana dhulbeereed yahay aan lase soo gaari karin waqtiga roobku da'o, waxay fiicnaan lahayd in ka badan aanu samayn lahayn oo nagaga baxda ama kharashka ama kirada qalabka wadooyinka lagu sameeyo.
Mm.
Okay, dhinaca qashinka oo kale waxaad arkaysaa inaanu gacmaha ku gurino oo ilaa imika aanu la tacaalo oo gawaari aanu ku isticmaalno aan dusha dadnayn, islamarkaana waxa weeyaan afar gaari baanu ku isticmaalnaa qashinka. Dee gacmahana waa lagu xaadhaa. Magaaladuna aad bay u ballaaratay, dadkeeduna waa badan, ilaa dad 50,000 oo qof ku dhow baa degan. Maalinba marka dambeysna way sii badanaysaa. Waa dad aan guurguurino runtii deegaana. Marka waxay caqabada naga haysataa, saad arkayseen, qashinka meel baanu ku ururinaa, halkaasaa lagu gubaa, haddana waa buuxsamaa, god kalaan geynaa, haddana kaas. Marka caqabad badan baa runtii qashinka oo naga haysata. Berigii dhaweedanu Suudan tagnay, aanu caasimadda iyo tagnay, waxaanu arkaynay qashinka oo laga faa'iidaysanayo, Finland oo kale Suudan usoo dhoofinaysa. Marka haddaad naga iibs, haddaad naga dhoofsanaysaan, qashin badan baan idin haynaa si aad uga faa'iidaysataan. Lahan kolley waa waqti gaaban. Haddii maanta aad nala joogtaan sharaf weyn bay noo tahay, reer Sweden, xildhibaanada iyo madaxda iyo inta la socotaba. Waxaan rajaynaynaa inaan si sidan ka bedelan aad noogu iman doontaanoo cilaaqaadka iyo booqashada aad noogu timaadeen, maadaama oo aynu dee waddan iminka soo koraya oo dhowr iyo 20 sanaba gebigiisuba jiraanu nahay oo aan isku filaansho maaragtay ilaa xadkaas aan gaadhin, inaad wax badan la qaban doontaan haddii Ilahay. Magaaladan Gabiley oo magaalo ballaadhana inaad noo suuro gelisaan, maadaama oo tihiin madaxdii waddankaas ama dowladihii hoose, si iskaashi aan u yeelano magaalooyinka ku yaala waddanka Sweden, hadday tahay caasimadda Stockholm, hadday tahay Umeå, hadday tahay Safqo, hadday tahay Malmo, magaalooyinka Sweden ku yaalla aadka u fiifiican isku dhadhow, inaad mid ka mida nagu xidhaan oonu jeclaan lahayn si ay nooga caawiyaan qalabkan maaragtay macidaadka ee aanu aadka ugu baahannahay.
Wuxuuna sidoo kale mahadnaq ballaaran u soo jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta dowladda hoose degmada Gabiley, Cabdiqani Nuux Ibraahim, oo uu ku tilmaamay nin shaqada ku yimid aqoon iyo cilmiga maguurtada ah ee uu bartay.
Waaxdan muxuu ahaa dowladda hoose markii hore afar waaxood bay ahayd. Waax shanaad oo la dhahdo waaxda qorsheynta ayaa laga maarmi waayey, waa lagu soo daray. Imtixaan baanu qaadnay, dad aqoon-yahanaanu markaa Cabdiqani oo maaragtay ardayda jaamacadda kasoo baxaya Gabiley ah ayaa ku guuleystay. Inta waaxdaasi jirtay markaa waxaan markaa yeelanay dee sa aad arkaysaan isbeddel muuqdo oo la taaban karo, oo waaxdii ay beddeshay dhammaan yacni adeeg bixintii dowladda hoose iyo qaabkii xataa shaqe wax u wadi jirtay ayay mar kaliya beddeshay. Marka runtii Cabdiqani oon aada u mahad celinayo, waa agaasimaha waaxda qorsheynta wey, waa nin da'yar, islamarkaana waa nin u ciyaara xulka gobolka ee basketballka oo maaragtay ciyaartaya wey. Haddana wuxuu diyaarinayaa master oo aan anugu u gartay markii aan arkay aqoontiisa iyo halkuu gaadhsiinayo wuxuu hiigsanayo inaan ku kabo oon idhaahdo shahaadadaana qaado si aad wax ka badan u gaadho. Marka taasi waa taa weeye.
Sidoo kale agaasimaha waaxda qorshaynta dowladda hoose Cabdiqani Nuux Ibraahim ayaa soo bandhigay waxqabadka ka hirgelay magaalada Gabiley muddadii ay xilka la wareegeen golaha cusub.
In maamulka golaha deegaanku uu mar walba tallaabada ku celiyo bulshada ee aan wax dusha kaga imaado in wax ka imaado hoos qaab aan soo karaysano, laakiinse degmadu waxay u baahan tahay inay qalab kan oo kale si access ugu hesho infrastructure-kii loo hagaajiyo oo dhinacii waddooyinka oo ah meelaha ugu badan ee maadaama Gabiley tahay magaalo wax soo saara oo beerihii oo kale iyo degmadii ay caqabado badan kala haystaan waqtiga lagu soo gaarsiinaya productionka, waxay u baahan tahay in waddooyinkaas oo kale la furo. Marka qalabkani waa waxyaabaha priority soo baxay, priority-ga ah sida biyaha, caafimaadka, farmingka, xoolaha, waxbarashada, waddooyinka, sportska, waa waxyaabaha priority waa degmada markii community consultation la sameeyey oo ay bulshada iyo dowladdu ay ku midoobeen.
Qaab noocaas.
När det gäller vatten så har
Ugu dambeyntii, xogayaha caasimadda Stockholm ee wadanka Sweden Lars Rod ayaa maayarka Gabiley uga mahad celiyey qaabka iyo hanaanka wanaagsan ee uu ku qaabilay.
Jag är säker på att det finns någon lämpligt stor stad som kan etablera kontakter med Gabiley.
Maayar, waxaanu tustay horumar ballaadhan, waxaan u bognay qaabka fiican eed noo soo dhoweysay. Marar badan ayaanu ku soo noqon doonaa gobolkan. Waxaan ku aragnay shakhsi ku xadhan taariikhda oo dadaal u muujiyey shacabka uu maamulo. Waxaanu mataanayn doonaa Gabiley iyo magaalo ka mid ah dalka Sweden. Ugu dambeyntii, wafdiga uu hogaaminayo xogayaha caasimadda Stockholm ee wadanka Sweden ayaa booqasho ku maray jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, halkaasi oo sharaxaad ballaadhan ka siiyey qaabka ay jaamacaddu ugu adeegto ardayda wax ka barata gudoomiyaha jaamacadda Timacadde ee Gabiley, Cismaan Yuusuf Magan.
Ja, för en ceremoni för avslutning i alla fall, skolavslutning. Det här, även själva byggnaden, det är ett nytt, man har startat också samtidigt. Det här var bland, det var tomt när vi startade. Vi startade från noll. Och tack vare svenska medborgare som finns här i alla fall och som har återvänt och som är villig att delta i återbyggande i det här landet. Och då jag tänkte säga till Suuriska in Sweden laga soo casumo ayaan jecelahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Guddoomiyaadna aad baad u mahadsan tahay hawshaa fiican aad qabatay. Waxaan rajaynayaa in maaragtay wafdigaasi ballaaran ay warbixin fiican ka geyn doonaan oo ku saabsan Somaliland, Sweden u geyn doonaan, caalamkana u geyn doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.